Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kulamo siyaasadeed ka wada Muqdisho. Waxa uu kulamo kala duwan ula qaadanayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Halkan ayaan kugula wadaagayaa waxyaabaha uu kala hadlaya iyo sidoo kaleeto kulamada uu markaasi wado hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Adiguna soo dhow. Aan ku bilaabe, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa waxa uu kulamo siyaasadeed uu ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo markaasi isagoo kulamo kala duwan uu la qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu kala hadlayaa xaaladda guud ee dalka, siyaasadda iyo sidoo kaleeto dhinaca horumarinta, gaar ahaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo ah markaasi maamulka uu hogaamiyo, dhowaana ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran oo ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Hogaamiyaha ayaa xildhibaanada ugu mahad celiyey dadaalkooda, isagoo sidoo kaleeto ku booriyey inay laba jibaaraan howlaha baaxadda leh ee horyaalla ka qaran ahaan iyo sidoo kaleeto ka dowlad ahaanba, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska hogaamiye Firdhiye, islamarkaana looga hadlayey kulankii uu la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala deegaanada SSC. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uuna kulamo kala duwan uu kula qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin kale uu kulamo kala duwan uu la qaatay. Waxaana uu horay ula kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaan uu kala hadlayey xaaladaha maamulka SSC oo Khaatumo ee uu hogaamiyo iyo sidoo kaleeto guud ahaanba xaaladda dalka.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.